Aan ku bilowna ee waxaa markii ugu horreysay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha ururka ONLF. Kulankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho rasmi ah oo 3 cisho qaadanaysa uu ku tegay dalka Eritrea. Maxamed Cumar Cismaan, hogaamiyaha ONLF, ayaa VOA da u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu xubnaha ONLF uu ka raaligeliyey dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax ee Itoobiya loo dhiibay.
Taa inuu aad iyo aad uga xun yahay sida u dhacday buu mataqaanaa yuu muujiyey inuu aad iyo aad uga xun yahay, raaligelinna uu ka bixinayo. Hadda ka hor mawqifkii baarlamaanka inuu raacsan yahay buu ku dhawaaqay. Marka raaligelin buu runtii ka bixiyey, urur ahaan uu noo soo jeeday, uu raali ka ahaada arrinta ayaa waxyaabaha dhacay waxaan lagu talagelin bay ahayd runtii sidii uu mataqaanaa uu yani uu madaxweynuhu doonay si aan ahayn bay mataqaanaa dad kale u maamuleen.
Hogaamiyaha ONLF ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u sheegay in ONLF uusan u aqoonsanayn urur argagixiso ah.
Madaxweynuhu horeyna wuu u sheegay oo waa kii sheegay in uu aqoonsan yahay ama ictiraafsan yahay baarlamaanka go'aankiisa inuu ictiraafsan yahay hore uu sheegay. Haddana wuu sheegay mawqifkiisa inuu kaa yahay oo uusan u aqoonsanayn ururkaas inuu urur yani argagixisaa yahay, ururkaas urur gobonimo doonka inuu yahay buu u aqoonsan yahay madaxweynuhu.